Ciidamada NISA iyo ciidamada booliska ee magaalada Cadaado ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen magaaladaasi Cadaado ee gobolka Galgaduud. Warbixinta warkaana waxay noo faahfaahinaya waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Cadaadiya xarunta baarlamaanka Galmudug waxaa xilliyada habeenka ah ka dhacaya falala kuwa ammaanka, kuwaas oo sameynayeen qaar ka mid a dadka ku dhaqan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Inta badan falalkan dad geysanaya ayaa waxay ka shaqaystaan dhismaha oo iskugu jira fuundiyaal iyo shaqaalaha kale ee isku hawsha ay yihiin. Dadka dhismaha ka shaqaysta ee u dhashay deegaanka ayaa inta badan cadaadis ku haya dadka kale ee ka yimid meel ka baxsan degmada, kuwaas oo magaalada ka dhex shaqaysta. Ragga dilka geysanaya ayaa afka soo xirta, kadibna si toos ah u abbaaraa goobaha ay magaalada kaga sugan yihiin dadka dhismaha ka shaqaysta ee ka yimaada koonfurta waddanka. Sababta ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii dadka u dhashay deegaanka ay u arkeen dadkan kale ee shaqadoonka u yimid degmada in caqabad ay ku yihiin hawshooda, maadaama sida ay tilmaameen dadkan ay ku shaqeeyaan lacaga aada uga hooseeya. Intaas kadib waxaa xigay howlgallo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen, howlgalkaasi oo hormuud ka ahaa maamulka degmada Cadaado, lana doonayay in lagu soo qaqabto dadka falkaasi ka dambeeyey. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo saxaafadda kula hadlay Cadaado ayaa sheegay in howlgalkaasi ay soo qabteen ilaa 10 ruux, halka toddoba kalena ay ku daba jiraan, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole.
Waxaan rabaa warbixin kooban inaan idinka siiyo howlgalladii beryahan aan wadnay ee ku saabsanaa dadkii dadka masaakiinta ah inta madaxa u duubtay magaalada dhexdeeda ku uleeyey oo ku dhaawacay oo ku daqdaqray oo guryahooda ugu dhacay. Sidaan wada ogsoonahay, labadii asbuuc oo lasoo dhaafay, asbuucan dambe howlgal aan ku jirnay, asbuucii ka horreeyay waxaa dhacay magaalada Cadaada waxaa ka shaqaysan jiray dad laba nooc iskugu jira: dad asal ahaan deegaankan kasoo jeeda iyo dad deegaamada koonfureed ka yimid. Dadkaasi waa kulligood waa dadka fuundiyaalka ah iyo dadka guryaha ka shaqeeya oo dhismaha ka shaqeeya. Dadkii deegaankan kasoo jeeday waxay istuseen in dadka reer koonfure ay shaqadii la qaybsadeen oo ay qiimo raqiisana ku shaqeeyaan. Marka si qalad ah ayay marka inta u tashadeen ayay waxay ku tashadeen: aan dadkan dilno, aan dadkan garaacno, aan dadkan handadno deegaanka si ay uga baxaan. Abaabulkaasay sameeyeen. Saddex guri bay habeenkii dad ku weerareen oo ku garaaceen oo ku daqdaqreen oo moobiladii kaga qaateen. Markii arrintaas annagana soo gaartay, maamulka degmada iyo taliska boliiska degmada iyo taliska nabad sugidda degmada intaba waa howlgalnay. Howlgalkaas anaa hogaaminayay. Waxaan sameynay farmashinkii aan raadinay raggii waxaa sameeyey. Laba qaybood ay iskugu jireen. Qaybo waxay ahayd, kulligood waxay ahaayeen dadka dhismaha ka shaqeeya dadka falkaas sameeyey. Fuundiyaalka iyo shaqaalaha la shaqeeya ayaa tashigaas gaaray, dad ka mida oo dadka deegaanka ka shaqeeya ah oo asala deegaanka kasoo jeeda. Marka waxaan hadda ka howlgalnay fuundiyaalkii inaan soo aruurino wixii liiskooda aan haysanay. Markaan liiskaas fuundiyaalka dhammaynana, waxaan insha Allahu ka howlgalaynaa shaqaalihii la shaqayn jiray oo aan liiskooda iyagana haysano. Dadka fuundiyaalka ee barnaamijkaas ku lug leh hadda aan farmashinkooda haysano 17 fuundi waaye. 10 ka mida waan haynaa, gacanta ku jiraan oo waa soo xirno, saldhigga degmaday ku xiran yihiin. Toddobadiina liiskoodii waan haysanaa, qaarna waan wacnay. Hadday yimaadaanna alxamdulilah, hadday imaan diidaanna iyagana sidii kuwaan aan usoo qabanay ayaan usoo qabanaynaa. Howlgalaan ku qaadnay, kuwa guryahoodaan ka soo qabanay, kuwa goobihii dhismahan ka soo qabanay, kuwa meel magaalada ka baxsan sidii gadhays oo kale aan ka soo qabanay. Insha Allahuna inta ka dhimanna waa la soo qabanaa. Mana dhacayso qof intuu qof madaxa u duubto oo dilo inuu ku nabadgalo Cadaado.
Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.